Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Adduun adduun waa wareero, warya sheeka ka haraye, adduun waa wareer. Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobo kooban ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Laakiin codka aad dhegaysateen waa dad Hawiye ah. Waxay ka cabanayaan macnihii Yabo oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo u shaqaynaya hadda Abgaal. Waa Habar Gidir oo u shaqaynaysa Abgaal. Ha abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye ma aha wey. Waxay leeyihiin dhulkii dowladda waa la jijabinayaa, haddana markaas kadib shakhsiyaad baa qaadanaya. Iyagu maxay u doodayaan? Dhul dowladeed oo ummaddu ay wada leedahay waxay qiraayaan horta inay haysteen laga qaadanayo. Haddaba dhul dowladeed haddii ay degan yihiin Habargidir la damco in laga qaato, waxay dhihi jireen waannu ku jihaadaynaa, maxaa yeelay meeshaan milyan qofaa nooga dhintay annaga xeryaha dowladda. Jihaadkii aawe marka? Saybiyaano, dabdemiska, warshadda caanaha, guulwadayaasha, wasaaradda gaashandhigga, dhadhadhadhadhadh, aaway dagaalkan sugaynay? Wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka waa shirki, iyagaa ku dhaaran jiray, walciyaadu billaah. Bal ku dar ceelasha biyaha oo Lafta Gareen uu jajabiyey iyo guddoomiye Maxamed Ibraahim Dora. Baydhabaannu qabsanaynaa 24 saacadood haddii magdhowna la siin waayo. 24 saacadood maahna, toddobaad ay ku dhowdahay inta naag uur ay ku qaado iyo ka badan. Laakiin ma haya aniga Baydhabo oo weli la qabsanaayo. Maxaa loo qabsan laaya Baydhabadan? Baydhabadan ina dhibtay oo ma arkaysa warkeedu uu badbatay, maxaa loo qabsan laaya? Ma haya ilaahay hadda dad is-abaabulay oo ma arkaysa xataa jidka goosanaya ma haayo. Marka wixii oo dhan booto inay ahaayeen meeshaasaad ka aragtaa. Haddana warka isma saarnee, Xasan Sheekh Maxamuud waa la tuugaa. Waxaa la leeyahay mudane madaxweyne Xasan isagaa u soo diray, way og yihiin inuu soo jajabi uu yidhi Yabo. Yabo shalaa la magacaabay soomaan, way garanayaan. Haddana waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuudow madaxweyne soo farageli arrintan. Waa Xasan inuu jajabinayo way og yihiin. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu ahaan lahaa yaa way u bootayn lahaayeen. Hawiyow intay yidhaahdaan qoryo soo qaataan, dhashiikayaal ay booloxoofteeyaan, ayay dhihi lahaayeen madaxtooyadan ugu daadanaynaa sidii Siyaad Barre oo kale. Siyaad Barre in keligood ay saareen oo kale, mana saarin, Soomaali oo dhan baa saartay Siyaad Barre. SDM ay ku jirto, SNM ay ku jirto, SSDF ay ku jirto, SBM ay ku jirto, SS ta magacyadii laga dayay macnihii qabiilka ahaa oo laakiin la qarameeyey, xaqiiqadii hadda ay soo baxday ayaa wada saaray. Xataa reer Xamaraa saaray. USC intaysan soo gelin iyo SDM magaalada Muqdisho, SBM 15 casho waxaa dhalo shidaal lagu shubay Siyaad Barre ku tuuraayey Banaadiri, soo ma taqaanid? Abaalkiina way heleen Soomaali oo dhan, maca Banaadiriga ay ku jiraan. Siyaad Barre macni dhagax tuurkay ku sameeyeen. Markii maalmo kadib 26-kii January 1991-dii Siyaad markuuna dhaafay, waxaa la bilaabay in gabdhahooda sidii ma arkayse addoontii oo kale loo qaniimaysto. Addoon waxaa la yidhahdaa ma arkayse dadka dagaalka lagu qabsaday baa la yidhahdaa, dagaalka gaalada islaamka. Laakiin dadka addoon waxay u yaqaanaan qof madow oo san ballaadhan oo ma arkayse bis addoonnimada intaasay u fahmaan. Laakiin Quraysh iyo wakhtigiis dadka la addoonsan jiray dagaalka lagu soo qabtay inay cadcadaayeen Soomaalida uma sawirna, oo waxaa u sawiran 1900 macnii 1800 iyo hedhadhaadii dadkii macnihii madowga ahaa ee macnihii maraakiibta la saari jiray besaa u sawiranba. Dad caddaana in la soo gumaystay oo la addoonsaday uma sawirna Soomaalida caqliga ay qabaan. Waana sababta keentay in macnii ninka Soomaaliga ah macnii nin kale oo Soomaaliya uu ku caynayo xabash baa tahay. Kelmadda xabash macnaheeduna ma yaqaana kan sheegaya madow inuu yahay. Annagoo dhanna waa madowna hadde, isagana wuu madow yahay, kan la dhahayana wuu madow, annagoo dhanna xabashaanna. Marka isku soo wada duub walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud Waa laga cabsaday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu yahayna waxaa la dhihi lahaa Daaroodkii xumaa waan u daadanaynaa. Laakiin Xasan meel walba uu jajabiyo, madaxweyne sidaas mana qabataa, madaxweyne sidaas miyaan maa kaa mudannahay, madaxweyne saas ayaa la leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Waay, waxaan u gudagelaynaa qodobka ugu horreeya. Axmed Madoobe sidaan horeba idinkugu sheegay, hadalkiisu waad dhegaysateen maantay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markuu u tegey shalay oo ma arkaysa ciidamada ay la kulmaayeen, Axmed Madoobe hadda kahor waxaan kuu sheegay Macawiisley inuu iska diiday, Macawiisley inuu diiday oo aan lagu siri karin, loogu soo xaluulan karin. Sidaasaan idinla wadaagnay. Haddaba afkiisa ma ka qiraayaa, ma leeyahay saaxiibayaal, Ra'iisul Wasaare Xamse oo garab taagan ma ka leeyahay ciidanka hortiisii, annaga ciidamo macnihii talisyo kala duwan laga amraa ma doonayno? Warka ma cad yahay mise ma cadda? Xamse Cabdi Barrena muxuu yidhi? Mushaarka horta bishaan waa dhiibaynaa, bil kalena lama oga, bil kale lama garanayo, laakiin horta bishaan waa dhiibaynaa, soo maa? Okay, waana cibaadaysanaynaa buu yidhi. Cibaadadan maalin walba socota, Xamse Cabdi Barre kursigan qubuuraha la faagaayo aanu ka hadlaynin, kursigan nin dhan oo jaganaageed loo magacaabay qalinka ku duugay, ma arkaysa macnihii magaca Soomaaliyeed wasaqeeyey Bashiir Goobe, macnihii kursigan cibaadadiisii su'aalo fara badan baa ka taagan. Marka Axmed Madoobe ma yidhi mise ma dhihin, saaxiibayaal, annaga ciidamo talisyo kala duwan laga amraayo ma doonayno? Talisyada kala duwan uu sheegaya waa kuwee? Ma Hargeysa? Ma taliska Garowa? Ma taliska Baydhaba? Ma taliska macnihii Dhuusamareebba? Ma taliska Jawharba? Maya, talisyo kala duwan waa kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Muqdisho waay. Mid kale anuu haddee Axmed Madoobe uula jeedo ma garanayo. Macnihi annaga meel kale amarna lagama siin karo. Waa Damuljadiidna ma amri karto, Xamsow adiguna ma amri kartid, Xasan Sheekh Maxamuudna ma amri karo, yacni Aadan Madoobe ma amri karo. Annagu ciidan talisyo kala duwan ma doonayno. Islaam allow, warkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Ninka sidaas yidhi marka Macawisley ma ogol yahay ciidanka caadiga ah? Ninka diidan in ma arkaysa macnihii Xamar laga soo amro kuwii federaalka, kuwa statekiis ee Kismaayo iskaba dhaaf, Macawisley ma ogolaanayaa? Su-aashaas iyada ah idinka ayaa inooga jawaabi doona. Waxaad mooddaa hadallada aan hore u sheegno in Ilaahay uu rumeeyo, Rabbiga ayaana ku mahadsan. Axmed Madoobe suuqa malayga waad aragteen, cabashadiisu way taagan tahay, waa la burburiyey. Shaleema Liibaan oo iyadana ku taalla halka loo yaqaano suuq macnihi Kaaraan, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, masaajidaa loo beddelay. Waa wax wanaagsan in shaleemooyinka masaajida loo beddelo, waannu soo dhowaynaynaa, waa ficil aad u wanaagsan. Waxaan aadi doonnaa marka Bashiir Axmed Salaad iyo Ismaaciil Haniya, hogaamiyii Xamaas ee Iiraan lagu dilay. Ma arkayse sidaad og tihiin, marka la dilay maanta idaacadaha oo dhan aad baa loo hadalhayaa. Hadalhayntaasi marka waxaa ku soo biirtay Soomaaliya. Soomaalida shacabkaa waa caadi, laakiin xukuumaddan aadaynaa. Waxaa meeshaasi tacsiye ka diray Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah oo culimaa'udiinka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud macnihii fadhida Villa Soomaaliya. Marka su'aal baa meeshaasi ka soo baxaysa. Ismaaciil Haniya waa nin muslin ah, waa nin mudan in loo tacsiyadeeyo. Macnihii cidna ugama hebaysanayno qof muslina marka la dilo, gardarro lagu dilo, inaan u tacsiyadayno. Macnihii taasi kama gorgortamayno haddaan joogno dal gaalo iyo haddaan joogno dal muslin iyo haddaan Yuhuudda dhex joogno intaba. Yuhuuddana meel walbay joogtaa nafsadeeda. Su-aasha marka aniga aan qabaa waxay tahay, haddii Sheekh Bashiir Axmed Salaad yacni Ismaaciil Haniya uu u tacsiyadeeyey, maxaa u diiday inuu u tacsiyadeeyo ma arkayse Luul Cabdilcasiis oo isaga hoostiisii lagu gubay oo cadaabay, gabadhii u dhalatay Shiiqaal oo weliba nin jufada uu isagu ka dhashay Sheekh Bashiir Saleebaan weeye, waa Habargidir.
Macnihii wiil Saleebaan ah oo uu garanayo ayaa guursaday oo jirkeeda ku raaxaystay, sida aabbeeda uu sheegay, xalaal la siiyey. Haddana isagiyaa gubay gabar muslimad ah oo Soomaali ah, macnihii marwe ah, uur u leh ayaa lagu gubay, ma arkaysa, macnihii agtiisii Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Culimmadana Ilaahay wuxuu macnihii xambaarsiiyey diin. Mas-uuliyadda dadka caadigaa la saaray ka badan baa saaran culimmada. Waatan macnihii la leeyahay alculimaa'u warasatul ambiyaa. Culimmadu waxaa weeye dhaxalkii ambiyaday sidaan. Hurdo uma ahaanin, eex uma ahaanin, cadaalad darro uma ahaanin, kala sarrayn uma ahaanin. Waa inay adduunyo ka saahidaan, aakhira waa inay booriyaan. Sidaasaa naloo sheegi jira annaga haddaan nahay dadka jaahiliinta ah. Marka waxaan rabaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad muxuu, ma arkaysaa, Luul Abdalcasiis markii la gubay uu uga tacsiyadeeyey? Marka midda hoostaadii kama hadlaysid, Soomaaliyow, laakiin midda bannaankaa ka hadlaysaa. Annaga hadda warbaahinta ah midda gudahana waan ka hadalnaa, midda bannaankana waan ka hadalnaa. Xitaa haddii ay innaga teenna soo gasho, Taliya Shub oo adeerkeenna ah, Lafta Gareen oo macnihii waalidkeenna ah, macnihii Roobow oo waalidkeenna ah, waan ku keenkeennaa, waanu u qubaynaa iyo Aadan Madoobe. Xaqu waa xaq, midab ma leh, qabiil ma leh, ma arkayse, magac gaara ma leh. Marka yacnii haddii Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu ka tacsiyadaynayo nin Falastiini ah oo walaalkeenna oo muslin ah oo gardarro lagu dilay, Islaam allow nafta way siman tahay, gardarraduna waa isku mid. Haddii Israa'iil ay duqayso Ismaaciil Haniya iyo haddii nin Saleebaana uu gubo gabar shiiqaal ah oo gardarro uu ku gubo, waxaa weeye gardarro waa gardarro. Ninkaana gantaal baa lagu dhuftay, waa la gubay. Gabadhaanna macnihii bensiin baa lagu shubay, waa la gubay. Labadaba waa gardarro. Naftaan haddii la gooyo, gardarro lagu gooyo, mar walba waa gardarro. Maxaa u diiday marka Sheekh Bashiir Axmed Salaad haddii qabyaalad culimmadaasi nafsadooda aanay samaynaynin oo Ilaahay dartiis tacsidaan hadday tahay, Haniya oo Iiraan lagu dilay buu u tacsiyadeeyey, maxaa Luul Abdalcasiis loogu tacsiyadayn waayey? Axmed Dowlo agtiisaa lagu gubay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, muxuu uga tacsiyadayn waayey? Doodaasi waan furaynaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaannu soo qabanaynaa. Sheekh Qaasim, idaacadda waa joogtaa, soo dhowow. Sheekh Bashiir Axmed Salaad Ismaaciil Haniya ayuu u tacsiyadeeyey, laakiin Axmed Dowlo oo agtiisa lagu gubay nin Hawiyaa gubay ama gabar Hawiyaa uma tacsiyadaynin. Waa qodob muhiim oo culimmada taabanaya. Sidoo kale macnihii Luul Abdalcasiis uma tacsiyadaynin. Marka yacni shareecada Islaamka maxay ka qabtaa arrinkaas, Sheekh Qaasim?
Aadana waa mahadsan tahay. Horta runtii waa wax loola yaabo.
Ku soco.
Kolley Aadanow, waa wax loola yaabo maanta Soomaaliya culammada joogta maanta oo diinta Islaamka xambaarsan tahay. Aadanow, malay maqlayaa? Xadga yaryahayna ii sheeg.
Waa lagu maqlaya, laakiin codkaaga haddaa hoosuu ku bilowday, hadda wax yar kor ugu soo qaaday. Haddaa kusii dari kartidna waa okay.
Bluetooth-gan ka furay. Nihow Aadanow, culammada anoo warka soo gaabinayo oo adiga iyo dadka ku dhegaysanaysa ay u qancaan, culammada hadda maxay yihiin haddii la yidhaahdo, Nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yuushaka an ya'tii zamaanun laa islaama ilaa ismuhu walaa qur'aana ilaa rasmuhu, masaajiduhum caamiratun wahiya kharaabun min alhudaa, culamaa'uhum sharun man taxta adiimi asamaa, fiihim takhruju alfitan wa tuciidu ilayhim." Sadaqa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay zamana imaanayo Islaam magaciisa aan jirin ilaa magaca mooyaane, islaamnimo aan laysku gargaaraynin. Waa soo marnay. Yaa Sacad ohow ninka haddii yidhaahdane Sacadnimaa loogu gargaaraya, yaa Saciid ohow, yaa Hawiye ohow Hawiyenimo, laakiin yaa Islaam ohow nin u tagaya male. Soomaaliya way soo martay. Laa islaama ilaa ismuhu walaa qur'aana ilaa rasmuhu, qur'aanna uusan jirin ilaa magaciisa maahane. Tiina haddayna haysataa, qur'aana laysku xugminaya la leeyahay. Dastuur iyo qur'aanka way isdhinac socdaan. Qodobka 20aad Suuratulmaa'ida maxaa isku keenay? Marka qur'aanna aan laysku xugminaynin ayaa imaanaya yidhi nabiga zaman. Walaa qur'aana ilaa rasmuhu, masaajiduhum caamiratun wahiya kharaabun min alhudaa. Masaajidadooda dadkaas way bubuuxaan, Laakiin wax hanuun la yidhaahdo ma jiruu yidhi, oo wax hanuunsan ma joogo. Hadda waa run, masaajidada maanta wax ka buux badan ma leh. Haddina haysataa waa yaabaysaa oo ma jiro. Oo waxaa la yidhi ninbaa maqrabaa lasoo dukaday, waxaa la yidhi walaalow suuratulfaatixa wixii lagu dukaday maxaa xigay? Wuu kasi waayey, waana birabilfalaqa lagu dukaday. Macnaheedu waxa waaye masaajidka waa layska gelayaa, laakiin aakhira wax ka fikiraya salaad dukanaya ma jirto. Masaajiduhum caamiratun wahiya kharaabun min alhudaa. Xadiidka maxalushaahidka halkan waaye. Marka culamaa'uhum sharun man taxta adim ku shar badan waaye wixii samada hoostooda ku
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ee codkaaga maxaa hoosuu aadaya mararka qaar, macnihii haddii aad noo hagaajin kartid muhiim baa noo tahay biidni illaahi baari, waxaana ku leenahay ku sii soco.
Waxaa weeyaan internetka magaalada waxa weeyaan geesaan ka jiraa, dhib male, mana meel internet ima dhowa. Laakiin nebigu wuxuu yidhi cilada culummada xilligan u sameeyey waxay ahayd culamaa'uhum sharun man taxta cadiimi asamaa, culummadaasaa ugu shar badan samada wax hoos jooga, xataa taraamka la sheegaayo iyo Joe Biden ayagaa ka shar badan uu leeyahay nebiga culummadaas. Waayo fiihim takhruju lfitan, fitnada ayagay ka soo bilaabataa, wa tuciidu ilayhim, ayagay ku soo dhamaataa. Waa tan haddana haysata shabaab ayagaa abuuray, maantana Sheekh Hibil Salaad asaa dhahaya shabaab hala laayay, shalayna asaa dhalay, garabna kuma siinayo. Xaq miya mis xaq maaha? Xasan Daahir Aweys ayagu uu xiran yahay. Shabaab xaq waaye, xaq maa laysku haystaa. Ina Axmed Salaa in ninka hadda aad sheegaysid saxiix baa la yidhi in dowladdan sax ay tahay, shabaab qaldiyin waa diiday. Xasan Daahir Aweysna jeelu ku jira, asigana banaanku jooga, wax isdhaamaan male. Culamaa'uhum sharun man taxta adiimi samaa fiihim takhruju alfitan wa tuciidu ilayhim, fitnadana ayagaa ka soo bilaabata, ayagayna ku soo dhammaataa. Nebiga intaasuu sheegay. Maxamed Salaad kuwii uu ka mid yahay, nebiga kuwa soo tilmaamuu ka mid yahay. Fiihim takhruju alfitan wa tuciidu ilayhim, fitnada ayay ka soo bilaabataa, ayayna ku dhammaataa, ayay ku soo noqotaa. Maanta nimanka ayaga wax baray ayaa duur ku jira, ayagana dowladday ku jiraan. Shalayna ayagaa dhahay dowladdan waa murtad, maantana dowladdiina ayagaa hogaamiya, kuwii ayaga murtad ka dhaadhiciyana duurkay ku jiraan. Culamaa'uhum sharun man taxta adiimi asamaa fiihim takhruju alfitan wa tuciidu ilayhim. Maanta xadiidkaasaa la joogaa, aadanow.
Waaya Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, laakiin sababta keentay in Ismaaciil Haniya uu u tacsiyadeeyo Luul Cabdilcasiis oo hoostiisa lagu gubay iyo ma arkayse Axmed Dowlo oo hoostiisa lagu gubay ugu tacsiyadeen waa maxay tahay? Sababta maxay tahay?
Waxay tahay wuxuu aaminsan yahay dowladdu iskaga jiraa Soomaalidoo dhan inay murtad yihiin, diin aan shaqa ku lahayn. Ismaaciil Hanii iyo ninka la yidhaahdo Xisbul maxaa la dhihi jiray nimanka oo la yidhaahdo Qudus galay oo hadda meesha ku dagaalamana inay muslimiin yihiin, Xamaas muslimiin yihiin, Al-Islaax muslimiin yihiin, laakiin Soomaalida kale inay murtadiin yihiin, ay ku dhex nool yihiin, ay aaminsan yihiin. Waa aragtay ra'iisul wasaaraha markuu hadlaayay kama hadlin Sool iyo Sanaag iyo Ceen, wuxuu ka hadlay Qudus. Maxaa ka galay Baytlaxam iyo Baytalbaqara? Maxaa ka galay Sool iyo Sanaag iyo Ceen? Badaa lagu leynayay. Ra'iisul wasaaraha kama hadlin, waayo asaga waa Al-Islaax, asaga macnaha jameecadaas uu aaminsan yahay firqatu latii najat, firqada badbaaday, asaga wuxuu leeyahay waa Al-Islaax, saasuu aaminsan yahay. Marka ninkaan wuxuu aaminsan yahay firqadii nabiga soo sheegay oo najaxdayba Ismaaciil Hanii inuu yahay, saasaa keenaysa inuu Lul u tacsiyen waayo, Ismaaciil Hanii u tacsiyeeyo.
Waay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta isagana wuxuu u tacsiyadeeyey Ismaaciil Haniya, laakiin uma uusan tacsiyadaynin Genaraal Ibraahim Yarow oo u dhashay Digil aw Mirifle, uma uusan tacsiyadaynin. Wasiir Soomaaliyeed hadduu yahay ciidamada la laayey federaalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha uma uusan tacsiyadaynin. Korneyl Aadan Biit oo ayaan dhoweyd halyeygii Soomaaliyeed ee balayska Digil aw Mirifle u dhashay oo Habargidir ay ku dishay magaalada Muqdisho uma uusan tacsiyadaynin Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Haniyana wuu u tacsiyadeeyey. Sabab?
Sababta waa isku mid, waxay aaminsan yihiin dowladda ayaga ku jiraan inay murtadiin yihiin, waa beentood.
Ninka la yidhaahdo hebel Bashiirkaas Roobow iyo wixii la mid ah kulli dowladda ma aaminsana inay muslimiin yihiin. Aakhirkiina dowladdan ama way afgembinayaan ama way qarxinayaan. Waayo marka nin dowladda ka dhintay iyo nin Soomaali dhintay shaqa kuma laha. Taasna waxay ku tusaysaa in Soomaalida aan loo tacsiyeyn, laakiin dadka kale loo tacsiyey. Daliil cad wey.
Waay, Robow markii waraysiga uu dhiibayay xabsiga isagoo ku jira ee laanta af Soomaali maxaaga ee VOA-da, Haaruun Macruuf tuugannimo inta teleefoonka loogu geeyey uu waraysi dhiibayey, Farmaajona xukunka uu joogay, waxaa wax laga weydiiyey Shabaab in ma arkayse mowqifka uu ka qaatay uu caddeeyo, inuu dhaleecayay uu diiday. Maxaa laga fahmi karaa inaad dhegaysatay in kale ma ogi waraysigaas?
Hadalka waa dhegaystay. Hataa waxaa la yidhi Shabaab waan ka baxay dheh, dadku way kaa shakisan yihiin. Markaan soo baxan caddaynayo yidhi, hadda kuma caddaynayo in adiga Shabaab meel ka istaag baa la yidhi. Laba jeeraa loogu noqday waraysiga. Markii labaad hataa waxaa la yidhi walaalow maxaad ka qabtaa horta dowladdan way dhacaysaa uu yidhi, dowladdan way dhici doontaa. Fakacanamaa asoo nabi loo waxyoodoo kale. Macnaha wax nabi loo waxyoodo ma ahee, wuxuu arkay qabiilka meeshuu taagan yahay iyo ninkan in la tuurayo qabiil ahaan. Haddana waxaa la yidhi Shabaab inaad meel cad ka joogto mowqifkaaga caddeey. Hadda ma caddaynayo yidhi, markii la aniga bannaanka joogaan caddayna. Ilaa hadda caddeen lagama hayo Robow naftiisa, caddeen oo Shabaab waa ka baxay ah ama mowqifkood. Laakiin daraad hataa hebel salaadkana soo saaray sharcigan oo hadda khabaarij looga dhigay 15 sano. Waxaa la yaab leh ninkii shalay abuuray Shabaab isla asigii leh khabaarij ka dhigo. Hadda waxa weeyaan diin ma ah waxaan. Shalayna asaa abuuray Shabaab, maantana wuxuu ku leeyahay waa khabaarij 15 sano kadib markii kursi la siiyey.
Waaye Sheekh Qaasim, marka sidee isu qaadan kartaa ma arkayse sida hadda aad sheegaysid, anaa shalay abuuray dowladda murtad baan u aqaanay, maantana waa khawaariij, waa kilaabta eeyaha, see looga gedi karaa dadka Soomaaliyeed?
Aadan oo xaqiiqadu waxa weeye anigu dad Maraykana hadda la dhaqanay, dabeecadaha Maraykanka caddaankaan baranay, waxba kama jiraan waal wey. Any saacad bay dowladda qaribi karaan nimankan, any saacad bay baarlamaanka qarxin karaan, any saacad bay waddanka la wareegi karaan, waxba kama jiraan. Waa ka soo noqonay iyo caqiida maba laga noqdaba, been bay dadku u sheegaan, wax caqiida laga noqon karo ma jirto. Weli waa Shabaab, walaa Salaad Maxmed Salaad walaa Roobow, Shabaab weeye dowladda ku jiro wey. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, waxaad baratid baaskaaga baa la yidhi. Fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda uma aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu. Nin hadduu meel galo haddana ka soo baxo, daruuri Ilaahay wuxuu ku leeyahay waa ku noqonaa meeshii. Soomaalidan waxay tidhaahdaa wixii baratid baaskaaga waay. Marka ma ayaga bini aadan maaha miya? Kuwii Ilaahay sheegay maaha miya? Uma aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran baa la yidhi. Weli meeshooday ay ahaanayaan, meelaha kale ay soo noqdeen waa beentood. Marka bini aadan weeye, sifada bini aadankay leeyihiin. Uma aamanuu uma kafaruu uma aamanuu weye. Nin meeluu ku sugnaa hadduu ka soo baxo laruuri waa ku noqonayaa layidhi, laruuri Shabaabay u noqonayaan dadka.
Waaya Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ee su-aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay, ee culimmada ayaa waxaa la yidhi waxay ku shiraysaa magaalada Muqdisho. Waxaan arkaayey dad baraha bulshada ka hadli jiray oo qurbahan joogay oo maantay meeshii taagan. Soomaaliyana waxaan ogahay culimo la yaqaano oo rabbaaniyiinay leedahay gudaha iyo dibaddaba. Haddii tusaale aan u soo qaato, waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Xasan Gaab oo u dhashay Mayland, Sheekh Maxamuud Dirir oo Somaliland ka soo jeeda, Sheekh ma arkayse macnihi Abuukar oo muftida weyn ee macnihii Digil iyo Mirifle ah oo macnihii axkaamta iyo ku dheereeya, ee ma arkayse shuyuukh fara badan baa jirta. Adigaasi nafsadaada shiikh baa tahay oo Ilaahay diin buu ku siiyey. Sayid Cabdiraxmaan waa nin shiikh ah oo meeshaan ka hadla. Sheekh Maxamuud waa nin shiikh oo meeshaan ka hadla. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif waxaa weeye culimmada waaweyn ee Soomaaliya ka mid yahay. Ma aragno Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Ibraahim Ciise oo sawirka xataa diida lagama qayb gelinin. Laakiin dhallinyaro yar, culimmada ma durayno, oo baraha bulshada aan mar walba ku arko ayaa maanta Xamar lagu casuumay oo tikit loo gooyey. Adiga maxaa uga qaybgeli weyday iyo culimmadaasi?
Aadanow, maadaama wakhtigayga yar yahay, Arrintaas waan kuu soo gaabinayaa. Mukhtaar Robow shirkii horena saasuu ku sameeyey, oo taa macneheeda ay tahay dadkii asiga yaqaanay dibadda ay lacagta u soo dhiibi jireen, Shabaab taageeri jireen le loo yeeray. Wa Sheekh Somo waa ka hadlay, laakiin lama dhegaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa loo gudbiyey 60% tikidka ayagaa dirsaday. Sheekh Somo iyo waxaa la siiyey Ahlu Sunna 40%, 40% gudahaba ma dhana. Marka ninkan Robow la yidhaahdo dadkii Shabaab taageeri jiray la yaqaanay culimmadaasuu u yeertay, isla culimmadoodii waay, aniga kuma jirno. Ahlu Sunna dhanba meesha waa laga rookeeyey, macnaha saa wey.
Waay, laakiin dowlad goboleedyada haddana iyaguna kama soo qayb gelin. Hal wasiir dowlad goboleed oo meeshaasi ka soo qayb galay ma jiro shirkaasi culimmada ah. Puntland ma hayno, Galmudug ma hayno, Hirshabeelle ma hayno, Kismaayo ma hayno, Baydhabo ma hayno. Marka shir noocuu noqonayaa marka haddii culimmada rabbaaniyiintana aan lagu soo casuumin dal iyo dibad, dowlad goboleedyadana aan lagu soo casuumin shirkan? Marka shir noocuu noqonayaa? Go'aamada ka soo baxaa ma lagu tilmaami karaa shirka culimmada Soomaaliyeed ee go'aanadaasi ka soo baxay, ma la dhihi karaa? Waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax inuu, ma arkayse, macnihii qadka ku jiro, balse laakiin netka inuu problem ka haysto. Sheekh Qaasim hadduu joogo, waxa weeye hadalka waan weydiin doonnaa. Hadduu maqan yahayna, ma arkayse, wakhtiga ciriiri inuu ku yahay ayuu noo sheegay, waanu fasixi doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, barnaamijka ayaan ku jirnaa. Qofka ina soo waca waan arki doonnaa, balse laakiin waxaan doonayaa inaan u gudbo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ahaana la taliyihii amniga qaranka madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haatanna macnihii ay isku meel joogaan sida, ma arkayse, loo tiriyo, ayaa dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey. Dhawaaqa macnihii qoraalna wuu noqon karaa, af hadalkana wuu noqon karaa. Fahad Yaasiin wuxuu qormadiisa ciwaan uu uga dhigay Abaalaawe. Wuxuu tusaale u soo qaatay Maxamed Dheere oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, markii dambena noqon doonaa guddoonka gobolka Banaadir markii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ma arkayse, dadka dowladda diiday markaasi BM lagu liqsiinayay dowladnimada. Wuxuu tusaale u soo qaatay Cumar Xaashi oo isaguna ahaa hogaamiye kooxeedyadii raggii dowladdii Cabdillahi Yuusuf ku jiray oo wasiirada intay noqdeen magaca Hawiye kaga soo horjeeday dowladdaasi, oo markii dambe magaalada Beledweyne lagu qarxin doono Cumar Xaashi, Allah u naxariiste. Cumar Xaashi iyo wuxuu tusaale u soo qaatay Maxamed Dheere, Maxamed Xabeeb, waa Xawaadle iyo Abgaal, waa Hartay Abgaal Warsangeli. Wuxuu yidhi dood ilan weriyu ahaa Fahad Yaasiin, macnihii dood ayaa la qabtou yidhi. Dooddaasi waxaa la rabay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo markaasi Maxamed Dheere ahaa iyo Cumar Xaashi in la isu keeno, laakiin Maxamed Dheere ayaa ka cudur daartay buu yidhi, sababtoo ah wuxuu yidhi buu yidhi Maxamed Dheere nin runlow ahaa. Cumar Xaashi, niman yahow, meeshaan inaan soo gaaro garab fiican buu isoo siiyey yaraantaydii. Marka abaallaawo ma aan fiiriya Maxamed Dheere. Macnihii qofka hadduu wax ku taro inaad sheegtid aad bay u fiican tahay, laakiin haddii qofka macnihii aad wax tartid inaad adigu sheegsheegtidaa la diidaa, taasaa mannaan ah. Laakiin qofkii wax ku taray haddii adigu aad sheegtid, macnihii isaga ajirkiisa lagama nusqaaminayo sida diinta aan ka barannay, isagana qalbigii sidaasaa u roon. Marka si kastoy ahaataba, Maxamed Dheere wuxuu yidhi ninkan anigu abaal buu igu leeyahay, korintayda macnihi yacni heerkan inaan soo gaaro gacan badan buu isoo siiyey, gacan weyn buu isoo siiyey. Saa awgeed ninkan lama doodi kara, aniga waa nin aan ixtiraamaayo oo abaal igu leh. Idaacad intaan isugu imaanno siyaasadda waan isaga soo horjeedna, waan u jeedaa oo waxaa weeye anigu guddoonkii gobolka Banaadir baan ahay oo dowladdan baan taageersanahay. Cumar Xaashi isagana dowladdanuu ka soo horjeedaa. Sidaas awgeed iskuma dhici karno, dood isuguma imaan karno, ixtiraam buu iga mudan yahay. Maxamed Dheere sidii uu kaga gaabsaday doodda, sidaasuu yidhi Fahad Yaasiin. Macnihi abaal buu lahaa Maxamed Dheere, laakiin wuxuu tusaale u soo qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu noqday guddoomiyaha laanta fulinta Maxaakiimta waxaa jiray buu yidhi qof macnihii gacantiisii midig uu ka dhigtay oo wax walba uu dhiiban jiray, dhaqaale hadday tahay, sir hadday tahay, macnihii xogeeye uu ka dhigtay oo dadkoo dhan uu ka soo dhowaystay. Hadda ma fahmaysaa? Maantana markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed idaacadda uu yimaaday uu yidhi hal guuto oo ciidamada Soomaaliyeed ah maanta toos u dagaalami karaa ma jirto, ciidamadii sharafta badnaa Farmaajo markuu joogay uu ka tegey waa la burburiyey. Markuu macnihii runta ka sheegay nidaamkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeenka ka yahay, waxaa mikrofonka u soo qabsaday buu yidhi ninkii Sheekh Shariif uu ka dhigtay gacanyaraha oo macnihii dadka uu ka soo dhowaystay, kiibaa mikrofon u soo qabsaday yuu yidhi, oo uula jeedo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wuxuuna ciwaan uga dhigay abaallaawe, oo macnaheedu waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii maxaakiimta uu fulinta joogay, Xasan Daahirna uu joogay qaybta shuurada, yacnii Sheekh Shariif dadka ugu dhowdhow lambar 1 waxaa ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya hadda noo jooga Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Digil aw Mirifle, oo ayaan dhoweyd dadkii yiqiinay Jaamac ay la yaabeen markii sidii gantaal oo kale loogu soo tuuray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo ma arkaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii ka agdhowaan jiray markuu Sheekh Shariif madaxweyne uu ahaa ayaa isagana mikrofonka u soo qaatay. Waana kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu leeyahay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa siduu warka u dhigay ninka le Cabdiraxmaan, marka ay annagana weerarayso, yacni dowladda markaan wax ka sheegno, Cumar Finish oo ah guddoonka gobolka Banaadir iyo wasiirre ayay noo soo adeegsan jirtay. Laakiin maanta aanu joogno waxaanihi Xasan Sheekh Maxamuudkii mucaaradka aan isla ahayn shalay tole, isagiina sidii Farmaajo oo kale uu samaynayaa oo mucaarad buu noo adeegsanayaa, waa kan uu leeyahay. Marka si kastoy ahaataba, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku tilmaamay in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa wiil Digil iyo Miriflaha inuu yahay abaallaawe, halka ma arkaysa macnihii Maxamed Dheere oo guddoon gobol Banaadir ahaa macnihii.